Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena Dunida Ciyaaraha Tube, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkeena Dunida Ciyaaraha. Qodobo xiise badan ayaa alaba ku daawataan warkeena. Qodobada caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Dembele oo xalay si xun u cunsuriyeeyay taageerayaasha Madrid, De Gea oo qarka u saaran in heshiis waqti dheer uu qalinka ugu duugo kooxda Man United, Benzema oo xalay tuugo gurigiisu ay dhaceen xilli Clasico lagu duugay, Ronaldo oo xalay lagu arkay garoonka Santiago Bernabeu, Caballero oo markii ugu horreysa ka hadlay wixii Kepa uu ku sameeyey, Chelsea oo cagta saartay wadadii Hazard uga joojin lahayd Madrid, iyo sababtii loo bedelay garsooraha Clasico ee qaban doona maalnimada Sabtida ka hor 48 saacadood ciyaarta Barca iyo Real Madrid dhex mari doonto maalinkaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale warkeena ayaad ku maqli doontaan. Anigoo Cabduqaadir Kayska ayaa idiin soo saaray. Meel walbo aad joogtaana waxaanu idin leenahay kulan wacan oo wanaagsan. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkaas oo dhammaystiran. Warbaahinta dalka Spain ayaa waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta ee Chelsea in wadahadallo ay la bilowday xidiga caanka Eden Hazard, kaasoo la doonayo in lagu qanciyo in heshiis waqti dheer uu qalinka ugu duugo, islamarkaana uu sii joogo garoonka Blues ee Stamford Bridge. Latene dalka Faranse oo xiganaysa jirada Marca ayaa sidoo kale waxay sheegtay in adiga kubadda cagta ee Chelsea ay qorsheynayso in xidiga caanka u dhashay wadanka Belgium, ninka caanka Eden Hazard, waqti badan ay kusii hayso garoonkeeda Stamford Bridge, xitaa haddii uusan isagu ogolaan in heshiiska u cusboonaysiiyo, islamarkaana xilciyaareedka dambe waxauu sii joogi doonaa halkaasi. Ninkan ayaa heshiiskiisu waxa uu ku egyahay 2020-ka oo ka dhigan sanadka 2020, waxaana Chelsea ay u qorsheynaysaa islamarkaana ay dooneysaa in heshiiska ninkan ay ilaashato, islamarkaana muddooyin kale ay ugu darto. Tani ayaa u sababa kadib markii naadiga kubadda cagta Chelsea FIFA ay ka mamnuucday in xidigo suuqa ay kasoo qaadato, kadib markii ay ku xadgudubtay mid ka mid ah shuruucda qawaaniinta FIFA. Gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Florentino Perez, ayaa isagu waxa uu qorsheynayaa islamarkaana sinaba aan u dooneynin inuu u lumiyo Eden Hazard, kaasuu isagu marka la gaaro xilciyaareedka uu rabo inuu keeno garoonka Santiago Bernabeu. Laakiin adiga kubadda cagta Chelsea ayaa waxay qorsheynaysaa sidii iyadu ay u ilaashan lahayd xidiga caanka ee Eden Hazard, islamarkaana aysan u lumin adiga kubadda cagta Real Madrid ugu yaraan waqtiga ay ciqaabtay ku jirto. Real Madrid ilaayo haatan ma jiro wax dalab rasmi ah oo ciyaaryahanka xulka qaranka wadankaasi Biljamka ay ka gudbisay, laakiin warbaahinta oo idil waxay adkeynaysaa islamarkaana ay tilmaantay in xidigan uu doonayo inuu aado garoonka qalcadda cad ee Santiago Bernabeu. Xidiga u dhashay wadanka Faransa Karim Benzema ayaa habeen madow ku qaatay islamarkaana adag gudaha qalcadda Santiago Bernabeu, kadib markii isagu u lumiyay guul faa-iide ahayd islamarkaana aada u muhiimsanayd kooxda kubadda cagta ee Barcelona, markaas oo iyagu ciyaar wanaagsan qeybtii hore soo bandhigay, waxaana looga adkaaday 3-0. Kulanka ayaa ahaa lugta labaad ee koobka boqorka amaba magaca hore loogu aqoon jiray koobka generaalka. Waxaa la sheegayaa islamarkaana warbaahintu ay soo bandhigaysaa ninkan intuu ciyaarta uu ku jiray in tugo ay galeen gurigiisa islamarkaana ay dhaceen. Jose Pedrerol oo isagu ka mid ah wariyaasha barnaamijka Chiringuito ayaa sidoo kale waxa uu sheegay intii ciyaartu ay socotay inay jiraan tuugo u dhacday guriga Karim Benzema, islamarkaana ay ka qaateen agabyo muhiima. Ilaa iyo haatan ma sheegin wariyaha u dhashay wadankaasi Spain macluumaad dheeraada oo ku saabsan tuugadaasi, laakiin booliska ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ilaa iyo haatan ay ku raad joogaan islamarkaana ay eegayaan tirada iyo weliba waxyaabaha ugu muhiimsan ee guriga laga xaday. Warar hordhac ayaa waxaa la sheegayaa inay ku jiraan lacago iyo weliba agabyo kaloo muhiima, laakiin ilaa iyo haatan maysan xaqiijin booliska. Maalmo ka hor ayay ahayd markii qaar ka mid ah xidigaha kubadda cagta ee wadanka Ingiriiska iyo weliba kuwo kale wadanka Faransa iyo Sbainba gurigooda loo dhacay intii iyagu ay ciyaaro ku jireen, islamarkaana tuugada ayaa waxay inta badan ka faa'iidaystaa guriga oo mar walba inta badan uu yahay mid aan la joogin, gaar ahaan waqtiga ciyaaraha ay jiraan, kuwaasoo xidigaha iyo qoyskooduba ay u baxaan si ay garoonka ay u tagaan.
Ninka u dhashay wadankaasi Senegal ee Sadio Mane una ciyaara kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa hore loo dhacay gurigiisa ciyaartii Bayern Munich iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Liverpool, taasoo ka dhacday garoonka Anfield. Sidoo kale ninka u dhashay wadanka Holland Memphis Depay u dhana ciyaara kooxda kubadda cagta Lyon ayaa hore gurigiisa loo dhacay. Dani Alves ayaa kaga horeeyay iyo saaxiibkiisa Cameroneska Moting. Ha ka tegin ninka u dhashay wadanka Ghana ee Boateng, haatana matala kooxda kubadda cagta ee Barcelona, markii uu isagu aaday ciyaartii Valladolid. Ninka u dhashay wadanka Spain David De Gea ayaa waxaa lagu soo waramayaa goolhayahan u qabta kooxda kubadda cagta Shayatiin Alxumur inuu qarka u saaran yahay in heshiis waqti dheer qalinka ugu duugo, islamarkaana sanadaha soo aadan uu sii joogo garoonka masraxa riyada. Daily Mail ee wadanka Ingiriiska laga leeyahay ayaa ku waramaysa in David De Gea haatan u diyaar, islamarkaana haatan ay tahay waqtiga ugu weyn ee rajeynayo in heshiis dheeraada uu ugu daro kooxda kubadda cagta ee Shayatiin Alxumur. De Gea ayaa waxa uu dareemayaa farxad maadaama kooxda kubadda cagta Shayatiin Alxumur ay heshay wadada saxda markii uu qabtay kooxda macalin Solskjaer oo isagoo macalin daayar, islamarkaana uusan ahayn heshiiskiisu mid waqti dheer. Maamulka Manchester United ayaa waxaa la sheegayaa in mushaar gaaraya 350,000 oo ganiga starliinka in isbuucii wakiilkiisu ninkan ogeysiin doonaan, islamarkaana ay sheegayaan islamarkaana wakiilkiisu wuxuu arkaa lacagahaasi ninkan inuu mudan yahay kadib markii bandhiga cajiiba uu ka sameeyay garoomada kubadda cagta intii uu xirnaa maaliyadda kooxda kubadda cagta ee Shayatiin Alxumur. Man United ayaa hore heshiiskoodu u cusboonaysiisay qaar ka mid a xidigaheeda sida Luke Shaw, Anthony Martial, Philip Jones iyo weliba xidigo kale, iyadoona haatan doonaysa in heshiiska u dheereyso Marcus Rashfordka u ciyaara kooxdaasi iyo weliba David De Gea iyo xidiga kale. Iyadoo habeenkii xalay ah kulanka Clasico lagu kulmay, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Katalaniyaanku guul xasuuqa ay ku sameeyeen kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, islamarkaana guul muhiim ay ka gaareen, ayaa Katalaniyaanku waxaa lagu soo waramayaa 3-0 in finalku ay ku gaareen koobka boqorka hore loo oran jiray koobka generaalka. Shabakada ESPN ayaa waxay soo bandhigaysaa dhinac ka qarsoonaa warbaahinta, islamarkaana hore aan loo ogeynin. Qaar ka mid a jamaahiirta kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa ku qirinaya, islamarkaana ereyo ka dhana oo cunsuriyana u geystay xidiga caanka u dhashay wadanka Faransa una ciyaara kooxda kubadda cagta ee Barca, Cuthmaan Dembele. Wiilka muslimka ayaa kubadda mar walba uu qabsado waxaa la arkaya qeybtii hore iyagoo ku qaylinaya jamaahiirta, islamarkaana argagaxgelinaya xidiga, taasoo keentay in xidiga diiradiisa ay lunto. Walow qeybtii dambe xidigan uu shaqaystay, islamarkaana laba gool uu ku caawiyay cidda cad ee ku ciyaarta Santiago Bernabeu. Real ayaa mar kale wajihi doonta kooxda kubadda cagta ee Barcelona garoonka Santiago Bernabeu maalnimada Sabtida, ciyaar xiiso badan oo ka tirsan koobka horyaalka wadanka Spain. Wararka imanaya wadanka Spain ayaa waxay ku waramayaan, islamarkaana kamerooyinka ay qabteen xalaytoole, in qaar ka mid a jamaahiirta kooxda kubadda cagta Blaugrana inta badan ay ku heesayeen magaca Cristiano Ronaldo ciyaartii semifinalka lugta labaad ee koobka boqorka, taasoo kooxda kubadda cagta Blaugrana ay ku xasuuqday kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waxaa la daawaday ciyaar xiisa badnayd oo kooxda kubadda cagta ee Malakiyiintu looga adkaaday, walow qeybtii hore ay ahaayeen kuwo iyagu dadaalay, islamarkaana ciyaar qurux badan soo bandhigay. Haddana taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa ku maadeysanaya kooxda kubadda cagta ee Malaki. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa waxaa la arkayay iyagoo ku heesaya magaca Cristiano Ronaldo, taasoo ahaa mid isagu goobjoog ka ah islamarkaana aan ka maqnayn garoonka kooxda kubadda cagta ee Santiago Bernabeu. Waxay ahayd "Aaway Ronaldo, aaway CR7", kelmado ay ku celcelinayeen taageerayaasha kooxda kubadda cagta, kuwaas oo iyagu si jees jees iyo weliba maad u oranayay. Waxaana sidoo kale ninkan ay ula jeedeen inuu ahaa goolalyaha kooxda kubadda cagta Real Madrid, halkaasoo xalay tole ahayd meeshay ugu daciifsan tahay kooxda kubadda cagta ee Malaki. Laakiin taageerayaasha kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa iyaguna ka aamusan, islamarkaana taageerayaasha Barcelona waxay ugu jawaabeen in qaylo iyo weliba ku oriyaan qaar kamid a xidigaheeda, iyadoo la sheegay in Cuthman Dembele uu kamid ahaa xidigaha si weyn ay u cunsuriyeen taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Tani ayaa dhici karta xiriirka kubadda cagta ee wadanka Spain inay soo farageliyaan, islamarkaana ay ku ciqaabaan adiga Malakiyiinta taageerayaashooda iyo hadaladaasi ay jeediyeen.
Xidiga u dhashay wadanka Argentina islamarkaana goosha u qabta kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ninka caanka William Caballero, ayaa isagu wuxuu ka hadlay wixii hore ugu sameeyay saaxiibkiisa Kepa Arrizabalaga ciyaartii finalka koobka Carabao Cupka, kaasoo kooxda kubadda cagta ee Chelsea kaga hortagtay kooxda Manchester City, kadib markii lagu soo bilaabay ninkan islamarkaana keedka uusan fadhin kulankii Tottenham ee xalay toole ahaa mid aada u xiisa badnaa kana tirsanaa horyaalka wadankaas Ingiriiska. Blues ayaa Spurs kaga adkaatay 2 gool iyo waxba markii ciyaar Stamford Bridge xiiso badnayd ku martigelisay, islamarkaana waxay ka mid ahayd kulamada habeenkii xalaha la ciyaarayay. Kepa ayaa laga waayay shaxda ama lineupka koowaad, iyadoona taasi ay ka dambeysay kadib markii ay isku dhaceen macalin Sarri dhammaadkii finalka koobka Carabao Cup ay ka hortagayeen kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Caballero ayuu doortay kulankan horyaalka, islamarkaana taasoo ahayd fariin weyn oo kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo weliba guud ahaan dunida kubadda cagta ugu dirayay macalin Sarri. Caballero ayaa hay-adda idaacadda BBC da ee wadankaas Ingiriiska waxa ugu sheegay mar la weydiiyey Kepa iyo weliba aragtidiisa, waxauu sheegay in taasi aysan muhiim ahayn, islamarkaana wixii dhacay laga soo gudbay, haatanna diyaar ay u yihiin. Kepa waxa uu sheegay in xiriir wacan uu ka dhexeeyo, islamarkaana isagu si weyn uu garab istaagay. Wuxuu sheegay waxaasi odil inaysan muhiim ahayn, muhiimaddu waxay tahay in kooxda aan garab istaagno islamarkaana aan wada shaqeyno. Dhacdadaasi waxay ahayd mid qalad loo fahmay, ayuu yidhi. Haatan waxaanu joognaa halkan, waxaanu doonaynaa in wax badan aan la qabano, wax badan ayaan hore usoo sameynay, ayuu yidhi ninka caanka ee William Caballero. Kepana wax badan ayuu ka baranayaa wixii dhacay kulankii Manchester City. Runtii anigu waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo sida uu i garab istaagay kulankii shalay tole. Kooxda kubadda cagta ee Man United ayaa waxay gaartay guul aada u muhiima, kaasoo ay ku garaacday kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace kulan ka tirsanaa kulamada toddobaadkii 28aad ee horyaalka Premier League. Golol ay kala dhaliyeen Romelu Lukaku iyo weliba Ashley Young, kaasoo laba gool uu ahaa xidiga caanka ee Lukaku oo baryahan kasoo mana goolasha, ayaa waxaa ka caawiyay kooxda kubadda cagta ee Shayaatiinul Xumar inay ka gudbaan darbigii adka ee kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Guushaas ayaa waxay keenaysaa in kooxda kubadda cagta Shayaatiinul Xumar in kulankii sideedaad oo xiriir ah oo banaanka ay kusoo ciyaaraan inay adkaadaan, waxaana sidaas ku noqonayaan kooxda Man United taariikhda markii ugu horreysay ee sideed guulood oo xiriira banaanka ay kusoo gaaraan meel ka baxsan garoonkooda Old Trafford, taasoo ka dhigan in kooxda rikoor cajiib ay ku tallaabsatay. Waxaana xusid mudan maxalli ahaan ninkan tababaraha kooxda kubadda cagta Shayaatiinul Xumar ilaa iyo haatan aysan jirin wax guuldaraa uu soo gaartay tan iyo intii uu bilaabay. Ugu dambeyn ayaanu ku jirnay, xiriirka kubadda cagta wadanka Spain ayaa garsoore kale u magacaabay kulanka Clasico ay ku kulmayaan kooxaha Real Madrid iyo Barcelona, kaasoo ka tirsan tartanka horyaalka wadanka Spain, iyadoo la filayo inay dhacdo maalnimada Sabtida ah. Alberto Mondayo ayaa isagu waxaa loo dhiibay islamarkaana loo magacaabay inuu ku hogaamiyo ciyaarta Malaki iyo weliba Blaugrana, taas oo kamid ah horyaalka wadanka Spain. Xiriirka kubadda cagta wadanka Spain ayaa hore waxay u sheegeen Hernandez inuu ciyaartaasi maamuli doono, laakiin waxaa la sheegaya in Hernandez uu isagu dhaawacmay, islamarkaana xiriirku uu go-aansaday in laga bedelo islamarkaana loo dhiibo garsoorahan kale. Barca ayaa oo la xusid mudan in Real Madrid ay u martin doonto maalnimada Sabtida tartanka horyaalka wadanka Spain ayuuna kamid yahay, iyadoo la ogyahay xalaytoole guul muhiima inay ka gaareen kooxda kubadda cagta ee Malakiyiinta, iyadoo xusid ay mudan tahay in gurigooda Malaki 3-0 looga adkaaday, sidaasna finalka markii lixaad ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay ku aadeyso. Warkeenii dunida ciyaaraha tube naga inta, anigoo Cabduqaadir Qeyska ee idiin soo saaray, intaan ku kulmi doono sidaa iyo salaamun min Allaahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu.